Waxaan rabaa inaan wax yar aan aragti ka dhiibto ciwaanka la yidhahdo diyaarinta xidigaha tiknolojiyada mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa, waxaan tamaninaya, waxaan aad iyo aad runtii u jeclaan lahaa maanta meeshaan inay joogaan madaxda ugu sarreysa ee dalka intaa inay joogaan. Haddii aan meeshaan oo kale la joogayn, waa xaggee meesha mudan in la joogo? Meel la yidhi waryaa wax yaqaan, waryaa ku soo baxay kartidiisa, oo inta laysu keeno dadkii inta training la siiyo haddana hadhow laga qaadanayo. Waxay ahayd runtii dad badan oo mataqaana madaxa inay halkan maanta ay joogaan, isla markaasna barnaamijkan uu ku yeesho mataqaana magac fiican iyo maamuus fiican mataqaana dalka dhexdiisa uu ku yeesho. Waxaan markhaati kacayaa mataqaana dadka halkan jooga intaan ka aqaanay intaanan aqooninba, anigoo og sanadihii hore sidii lagu soo xuli jiray haddana lagu soo xulay. Waxaan markhaati ka ahay inay yihiin xidigaha tiknolojiyada ee soo socda, ayna mudan tahay qaranku inuu ka faa'iidaysto. Runtii xaqiiqatan takhasuska waxaan u maleynayaa ma faanayo haddaan dhaho takhasuska ICT da waddanka sida looga barto hadduusan ka fiicnayn kama liito in badan oo kamid ah mataqaana adduunka. Meelo badanna waa soo arkay aniguna waddanka masalan runtii wax badan ayaan macallin ka ahaa. Dhallinyaradan iyo kuwa lamidka ah haddii la siiyo fursad waxay sameeyaan mucjizaad xaqiiqatan macnaha. Laakiin mushkiladdu calaama su'aalku waxa waaye yaa fursad siinayo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinaya madaxda sare inay horseed ka noqdaan waddanka in laga dhigo digital oo digitalization aado. Digital technology waa meesha dadka tabarta yar ay ku gaaraan dadka ka horreeyay ay ku gaaraan. Ma awoodno waddamada naga horreeyo naga hormaray sidii jidkii traditionalka oo ay soo mareen tartiib inta taagtaagsano ma gaari karno meesha ay gaareen, laakiin waxaan samayn karnaa inaan qoratayno oo aan horey ka marno kana hormarno annagoo isticmaalayna digital technology. Waxaa jirta afkaar loo yaqaano mataqaana leapfrogging la dhaho, oo ah inaad mataqaana dad ka horreeyo traditional u socday inaad ka hormarto. Taariikhda dib u akhriya waddanka la dhaho Estonia oo maanta la yidhaahdo waddanka ugu sarreeya oo masalan ugu horumarsan hoggaan ama leadna ka ah isticmaalka teknolojiyada. Philosophy waxay mataqaana qabeen oo bilowgii ay qaateen waxa la dhaho tiger leaping, oo ah masalan inay saas oo kale ay qaateen. Waxaan rajaynayaa dadkan jooga inay nudi saaskii u noqon lahaa booditaankeena technologyga annagoo isticmaalayna dadka kale insha Allahu tacaala aan mataqaan aan ka hormari lahayn. Waxaan soo jeedinayaa sidoo kale takhasusaadka kale oo ICT da hadda aan ahayn sidoo kale barnaamijyo noocan oo kale in la qabto. Ka warrama haddii dhakhaatiirta loo qaban lahaa, ka warrama haddii injineerada loo qaban lahaa, ka warrama mataqaan dhaqaalayahanada mataqaana haddii loo qaban lahaa. Falsafadan iyadaa waxaan rajaynayaa inay falsafad qaran ay noqoto insha Allahu tacaala, saas oo kale mataqaana ay horumarto. Waxaa jira adduunyada marka la joogo dhalinyaradu markay soo qalin jabiyaan shirkadaha waxaa qasab ku ah inay mataqaana internship mataqaana ay bixiyaan, laakiin halkana mataqaana arrintaas iyadaa kama jirto. Guddiga tacliinta sare, guddiga qaran ee tacliinta sare oo anigu hadda aan matalayo odaga aan u ahay, waxaa miiska noo saaran inaan barnaamij la yidhaahdo aan rabno dowladda inaan u propose garayno, oo ah in shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa public ah dowladda in qasab looga dhigo inay internship siiyaan ardada oo lagu qasbo oo ay ka mid noqoto shaqadooda mataqaana inay ka mid noqoto. Sidoo kale tala soo jeedinteena waxaa ka mid noqon doonta jaamacaduhu inay ku qasban yihiin inay arday programka waxbarashada in internship mataqaana ay ka mid noqoto. Mushkiladdu marka waxa waaye adii jaamacadihii haddaad mataqaana maquunisad qoorta qabato aawa meeshii mataqaana ay gey lahaayeen. Waxaan rajaynayaa taladaas iyadaa in la ka qaato, isla markaasna haddii Ilaahay idmo. In badan waxaa laga cawdaa ardada jaamacadaha ka timaada markay yimaadaan wax ma oga oo hawl ma qaban karaan. Maxay qaban karaan? Adiga fursad ma mataqaana siinin. Wuxuu u baahan yahay inuu cabaar indha baqaaq noqdo, mataqaana cabaar indhaha taagtaago, kabacdiyaa laga yaabaa mataqaana inuu awood u mataqaana awood u yeesho. Rajaynaa arrintaas iyada insha Allahu tacaala in la iska kaashado. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Xidigahaas iyaga ha laga faa'iidaysto, hana loo faa'iideeyo. Tabaarak ICT iyo xidigaheeda hal mar loo sacbiyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.